10-ka bisha waan baaqdo, cumradaan ku socdaa sidaan idiin sheegay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bisha January New Yearka inaan idiin imaadaa suurtagala, ama 2da bisha oo maalin Khamiisa oo January 2deeda meelaha inaan idinku soo beegmo. Bishan December oo dhan waan maqanahay. Ilaahay waxaan dee idinkana idiin soo weydiinayaa dad isjecel inuu idinka yeelo. Ilaahay waxaan idiin soo weydiinayaa inuu idinka yeelo ictiraafka, inuu inoo keeno oo jamhuuriyaddu ay guuleysato. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa in shacbigeenu uu nolol helo. Dacaayadaha ku salaysan shaqaalaa la qora, shaqaale cusub haddii la qoro qarankeenu awoodo, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intii hore u shaqaynaysay waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa shacbigeennii, waa guryaheenii. Walaashaabaa biishanaysa oo 26-ka Juun lagu qabo, ha dhibsanin. Hooyada habaryartaabaa biishanaysa oo halkaa degan, iddada oo Nuux Ismaaciil qaabaa biishanaysa, diinankeedu shaqadii galay, ha dhibsanin. Biilka idadaa qaadanayso, intiina kalena shaqo waa laydin siin doonaa. Lacag fara badan oo daldalan baa lasoo daynayaa, deeqaha dunida laydin raadinayaa, nidaam shaqa abuuris baa la samaynayaa, ciidankeenii burburay baa dib loo dhisayaa, mushaharka 400 baa laydinka dhigayaa, idinka wada badan. 16,000 oo shaqaalihi hadduu qaranku lahaa, 16,000 oo kale laydin daydayayaa. Waa idin iska wada noolaan. Intii sii gashayna falilaahi alxamdu, inta dambena way ka dabagelaysaay. Badan way dambaysaaye, barwaaqaa la gelayaaye, haysmoodina qaran la isku ciriiriyayo. Nimanka siyaasiyiinta cimaamada suudharka daftafta lahana waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh, waa xilqabtayaal, xil sugayaal iyo sii sugayaal weeye. Ina ciraabaa laawo maaha, nina cidlo kaga tegi maayo. Qof walbana waa idin ogyahay intiinii safka hore ku jirtee soo shaqaysayo, qofna cidlo kaga carari maayo. Hase ahaatee waxaa la magacaabaya ugu horeeya waa 4.5 oo afar afartii wasiir, iyadana waa la iska sugaayo. Rag baa qabta sanadka koowaad, qaarna sanadka labaad bay qabtaan, qaarna sanadka saddexaad. Sacaadati wasiir haddii lagu yidhi, xoogaa mushaharana aad qaadatay, qurbahana sooriyeer ka hesho, dee kugu filana u baneeka kugu xiga. Barasaabyadii baa jira, isuduwayaashii baa jira. Dhibaato ma laha haddii nimanka xilalka fadhiya qaar loo daayo. Waxaabaan aaminsanaybaa weliba dee ciidamadu si wanaagsan bay qaranka u shaqeeyeene, taliyayaasha ciidamadoo dhan in xilalkooda iyo bosishanadooda hadda iska sii fadhiyaanba. Generaal Nuuxtaani ma dadaal yaraysan ile dacaydiya cambainkii waa lasoo dhaafay. Generaal Dabagale waa nin diinta yaqaana oo ma dadaal yaraysan. Hay-adda nabad sugiddu ma dadaal yaraysan oo iyaduna shaqadeedii si wanaagsan bay wadaa. Ina Daarood ma dadaal yaraysan oo dee waa kaa wakaaladii biyaha Hargeysa abid dee tii ugu ballaarnayd ka dhigay, ballanqaadyo kalena waa usoo socdaan. Inankuna waa dee fadhiisan waayo meesha, shaqadiisa aada buu jeceliyay, bal inankaa laftiisana ha laga warhayo. Runtii aad buuna u moraal jabay oo Kulmiyuu dadaalayay. Marka waxaaban odhan laaba inankaa dee wakaaladda ira biyaha dhib ma laha haddii dowladda la sheergalayo oo dadku aanay didin, si xisbiyada dambe laftooda dowladaha loola sheergalayo. Haddii xataa xilalka la sheergalayo dhib ma laha. Markaa nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, dowladdu waa salballaadh idinku filan, rustukh istijiya, way ballaadhantay, aad iyo aad bay ballaadhantay. Inanka ina Caga Weynena waxaan leeyahay dee inankaana meel ha loo baadhbaadho. Dowlad bilaa ina Caga Weyney waa madaxweyne bilaa ducaa. Markaa Muuse ha noolaado. Markaa Lixle in adeerkiiyo inankaa laftiisana ka warhayo, laamidana taydha uga daaya, xilkana ha ka qaadina ama boos kale isagana ha loo magacaabo. Manuu dhib badnayn isagoo de nin iska wuxuu ahaa. Dowlad bilaa Caga Weyne waa dowlad nin iska qalbi xaadhan weeyaano, waa bilaa shaxshax oo waa bilaa maaragtay madaxweyne cid u ducaysa iyo magaciisa saddexan cid sheegta iyo waa loo yara baahiyey. Marka dowlad bilaa shaxshaxasaanay nooga noqonin, madaxweynaha magaciisa saddexan in Caga Weynaha ku dhawaaqi yaqaana ee inankaana hala daayo. Oo de waxaan kula talinayaa madaxweynaha cusub in uu yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ilaa Muuse Cabdalla ha wadee, inankaana ha laga warhayo oo dowlad bilaa Caga Weyne waa bilaa qosla, isaga laftiisa ah runtii ha laga warhayo oo taladiisa iyo tusaalihiisa isagana ha la eego. De meel loo dhiibaba inanka ayaa la odhan ayar iska tag. Isagu cidna macaya, isagu madaxweynaha saasun buu duceeya un. Madaxweyne kastoo yimaada, Axmed Siilaanyo wuu soo duceeyey, Muuse wuu soo duceeyey, Cirana de miyaanu duca u baahnayn? Markaa waxaan leeyahay inankaana ducadiisa laga warhayo.
Dadka inta kale dee madaxweynaha u madax banaane. Halkaana waa tala soo jeedino inaanu madaxweynuhu ducadiisa iyo tusbaxay. Taasina waa intaa. Siyaasaddu waxay inta badan abuurtaa instability iyo political insecurity oo shaksiyaadka ay ku yara abuurto saaxadda siyaasadeed u ordaya. Ardaa wal oo Somaliland ka mid ah ama qabiil wal oo Somaliland ka mid aba loolanba dhexdiisa ka socdaa. Marka waxaan leeyahay dooh dooh hadidina. Marka 12-ka odayga la dhaariyo, waxaa laga yaabaa 2 cisho ama 3 cisho ka bacdi inay soo boodo warqaduhu. Markaa hadidina, hadidina, hadidina. Anaa wax badan idiin og. Ina Ciro waa xilqabtayaal, xil sugayaal, sii sugayaal. Inta kalena madaxtooyada oo idiin furan oo ballantiibaa dee marta midna aan idiin sheego. Madaxtooyadan gelaya, madaxtooyadu sayladii adhiga maaha. Odaygu odaygii aad taqaaneen maaha ee waxaa la wareegay xayndaabkii koofiyad casta. Haddaba maqlaysaan, qarankaa dhibana markaa idinka noqonaya. Midhkaa waa inaa fahamtaan, haddaa madax dhaqameedtiin iyo haddaa siyaasiyiintiin iyo haddaa wadanitiin iyo haddaa qurba joogtiin, madaxweynaha waxaa la wareegay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Astaan qaran weeye, waa lala wareegay. Hadda soo maydaan fahmay? Maadaama madaxweynihii lala wareegay oo koofiyad castii la wareegtay, wuxuu yeelanayaa xoog haye. Halkaasaa la marinayaa channelka, waiting listkaad gelaysaa. Xafiiska waxaa laga yaabaa subaxii inuu 2 saacadood ama 3 saacadood fadhiyo. 3da saacadood baa maalintii kugu soo hagaagaysaa. Qaar baa January, July, August, September, saasay u soconaysaa ballantu. Arbaca, Khamiis, Salaasa, queuega priorityga lasoo kala hormarinaya waxyaalaha dee maaragtay xasaasiga oo kale ama qaranka waa xasaasiga oo dee xasaasiga waa. Marka maadaama oo madaxweynihii shalay toole uu ahaa nin mucaarada oo hogaamiye musharax xisbi mucaarada oo ah gurigiisa saacad walba ugu tegayseen oo ammaanka uu sameynayey, saaka cidba in lagu soo dhex dhuunto xataa ammaankii de lama ogolaa. Marka ciidamadii baa la wareegay, ballan baa lagu gelaya. Axmed Siilaanyo saasay ahayd, Daahir Yaala saasay ahayd, Muuse Biixi saasay ahayd, isaga saasay ahayd. Madaxweynaha ka dambeeya isaga talada kaga guuleysan doonaa aakhirka mustaqbalka talada la wareegi doonana, dee isagana saasumay noqonaysaa oo taageerayaashiisu waa inay dee wixii la wada fahmo. Markaa dee halaysu dul qaato, wixii hala fahmo, hala tuumba raaco saacaddii siyaasadeed. Marka ballantaada qabso, channelka doontaba mar, ballantaada qabso, waqtigeedana waad iska helaysaa. Xilli kala guura oo labadii xukuumadood isdhex qaadayaan baa socdaa, guddiyadina ay dhex socdaan. Taana waa inaa fahantaa. Markaa kani waa madaxweynaha la doortay ee maaha madaxweyne xisbiga Wadani. Waa madaxweynaha la doortay. Waxaana jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisiioo dhisan ilaa iyo 12-ka Novembar. Markaa imika laba xukuumadood baa isdhex qaadaya. Haddaba maqlaysaa, qarankuna labadii madaxweyneba uu ilaalinaya. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale dhinac laga ilaalinayaa madaxweynihii la doortay, isaguna dhaarta dee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka bisha. Markaa waxa isdhex qaadaya dee laba xukuumadoode inta ay biyaha iyo caanuhu isku jiraan, iyada lafteedana dee fahma in sawaxankiisana wada taagan yahay oo sawaxankiisana wada taagan yahay oo dee lagu tartamaya saaxaddii wasiirnimada, wasiir ku-xigeenka, barasaabadii, waxyaalaha. Lakin imika malaa wasiiradii baa socda oo loolan weyne aada u saxeeya, dadkiisaa u gelgelaya. Intii dee wasiirada isku eryanaysay oo dhan ayaa gelgel, political gelgel iyo instability runtii ay ka socotaa oo ay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa. Qolooyinka Garxajisna mid baan lahay: iska daaya dhaqanka yare xun ee ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. War dadku waa xor, kuwa daanteennu waa xor, kuwa daantaasina waa xor, kuwa daantaasina waa xor, qof walibana waa xor. Oo fareen, oo fareen, oo fareen afar bay igala soo hadlayay. Oo fareen waa nin gaashaanbuura oo masallahan ku dhashay oo magaalada Hargeysa degan. Cidina dhibana kamaa, ciddii dhibana kaa maxkamad buu qaranku leeyahay. Haddaba fahanteen. Marka oo fareen wuu hadli karaa, dowladun baan mas-uul kama aha, laakiin wuu hadli karaa, halku doonuu mari karaa, saacaddu doonuu socon karaa, dariiqu doonuu mari karaa. Musabixi baa soconaya, Cabdillahi Abukar baa soconaya, Cawar Xareed baa soconaya, ina Cidin baa socda, magaalado dhan baa wada soconaysa, jabaadihii horaa soconaya, kuwii 5,000 ee wiil, 8,000 oo wiil ayaa qarankan u dhashoon meelna u soconin oo magaalada koona ka degaya. Haddaba fahanteen, waa soconaya. Oo fareeno bilaa dembina wuu soconaya, dariiqu maraya. Nin doqona iyo nin nacasa unbaan warka ka maqlaa isaguna inuu meelaha ila soo fadhiisana oo fareen.
Fareen muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Inankii buurtan yar yar fulee cadhaysnaa miyaanu ahay ee xanaaqay ee diiday in carruurtii iyo maatidii dadka la yar laayo? Inamadii kalena daantan bay ku noolyihiin oo labadiba way nimadeennii. Khadar Laangari ciyaalka laamida ku tooganayay iyo kii bartan fadhiisanayay iyo fureenkeenii halkan yar fulee yar xanaaqay, iyadana waxba kuma jiraane. Waa dhaqan doqonnimo ku salaysan oo caqliyan iyo sharciyanba maskaxda xanuun idinkaga beeraysa. Marka taasna maaha Jamhuuriyadda waxaynu u dhisanay. Jamhuuriyadda Somaliland waaye badan bay tan ka culus bay soo dhaaftay. Waxay soo dhaaftay in 90-kii ilaa 96-kii 3000 oo wiil inaga dhinteen. 3000 oo wiil baa inaga dhintay. Cafa lahu camaa salaf. Kufaartii reer Qureysheed waa la iska cafiyey. Ani wax dili kale duca qaadan maayo, waa la iska cafiyey. Waan idin soo qaqabanaya iyo oo fureen waa tii dee iyadana la iska cafiyey. Tii muxuu ahaayey Khadar Laangare anaga cafiyey. Kuwii ciyaalkii reer Langruusalada soo koray dadka leynaya, cafa lahu camaa salaf. War intii dhimatay Ilaahay baa inoo qoray, inta nool unbaa dadka loo talinaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin marka.